Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Coach Mahad. Habeen wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtiin, soo dhowaada insha Allah. Magacaygu waa Mahad. Intaan isku cusubnahay, intaan hore isku naqaanana isku soo noqod wanaagsan. Soo dhowaada insha Allah. Wax yaraan soo daahay, raalliga ahaada insha Allah. Dhammaantiinna soo dhowaada. Caawana waxaan idiin haynaa news fiican insha Allah, biidni illahi alkariim. Soo dhowaada marka dhammaantiin insha Allah. Okay, wax yaraan share garaynaynaa, kadibna waa bilaabanaynaa barnaamij aad iyo aada xiisa u leh caawe. Soo bata, qaybiya, gaarsiiya Soomaalida dhammaan caalamka. Kolley daawo maayaan barnaamijkaani, barnaamijkii jacaylka iyo wiilkii iyo gabadhii haddii hadda loo shido horey ka daawanaya. Kaas haddaan caawa ka sheekeeyo dad badana daawanaya. Soo dhawaada, barnaamij aad iyo aada u fiican caaway oo xasaasiyaan idiin haynaa, aniga iyo Coach Cali oon mar dhow soo cusuumi roono biidni illaahi alkariim. Waxaan ka sugayaa keliya intaad soo badanaysiin biidni illaah. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo aad caalamka ka joogtiin. Waa Coach Mahad oo idin leh habeen wanaagsan. Wacalaykum salaam Cayni, wacalaykum salaam Hubi, wacalaykum salaam dhammaantiin insha Allah. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin soo dhowaada insha Allah. Sidaad iiga barateenba, waxaan idiin bilaabi doonaa insha Allah muuqaaladii ama livekii xilliga qabooba, maadaama qabooba la galay. Xilliga qaboobaha habeen kasta oo insha Allah Sabtiya waxaan soo geli doonaa live saacaddu markay tahay 9:30 ilaa 9:15 sidan oo kale xiliyadaas insha Allah, habeen kastoo Sabtiya oo Axadu soo gelaysa insha Allah. Habeen kastana waxaan idinla soo share garay doonaa barnaamij aad ka heli doontiin oo markaas aad u baahan tihiin. Markastana muuqaaladeennu waxay macnaha ka turjumayaan baahida dadkeena, communitygeenna, iyo markaas waxyaabaha markaas aan isleenahay waad ka caawin kartiin ama waad kusoo kordhi kartiin insha Allah. Soo dhawaada. Maalmahan waxaan ku maqnaa wadanka Faransiiska, magaalada caasimadda ee Baris. Waxaa ka dhacayay seminaar weyn oo layidhaha Extravaganza. Waxaa kasoo qayb galay 18,000 dad kor u dhaafaya oo leaders iyo coaches ah. Haddaba su-aashu maxay tahay? Maxay ahaayeen dadkaas? Maxay doonayeen? Maxay meesha ka qabanayeen? Maxay guryahoodii uga soo tageen? Maxay caruurtoodii uga soo tageen? Maxay iskooladoodii uga soo tageen? Maxay shaqadoodii uga soo tageen? Maxay wax hoteella u kireysteen? Maxay halkaa u yimaadeen? Wax kala maahan. Qof kasta oo 18-kaas kun oo qof ka mid ah wuxuu meesha u yimid inuu aqoon korarsado, wuxuu meesha u yimid inuu la laabto aqoon markaa naftiisa iyo communitygiisa iyo dadka uu ka yimid iyo wadankiisa iyo calankiisa wax uu la laabto. Mid kasta wuxuu la laabtay history, mid kasta wuxuu la laabtay aqoon, mid kasta wuxuu la laabtay wax markaas uu u arkayay macnaha waqtigii meesha uga baxay 3dii iyo 4tii maalin faa'iidadoodii la laabtay. Haddaba annagu maxaan doonnay? Anigu maxaan doonay? Somali Heroes maxay dooneen? Dhammaan maxaan doonnay? Wixii aan doonnay, resultigii iyo wixii kasoo laabtay caawaan idiin haynaa. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona Coach Cali oo ku nool wadanka Austria, oon macnaha Baris ka wada qayb galnay Extravaganza seminaarkii weynaa ee caalamka oo dhan la iskaga yimid, ee aan kusoo aragnay waxyaabaha innaba aan caadiga ahayn, ee dhammaanteen waxa weye na soo qiiro geliyey. Rabnana markaas inaan qaar kamida idin taataabno, idinla share garayno. Maxaa yeelay program 4 maalin socday, dabcan wixii ka dhacay meeshaas video yaroo 30 daqiiqa kuma soo koobi karno, laakiin waxyaabo yaryar ayaan markaas idinla share garay doonaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Communitygeenna wuxuu nooga baahan yahay wax alla wixii markaas aan ka caawin karno inaan ka caawino. Ma ihi anigu siyaasi, ma ihi shiiq markaas dadka wacdiya, mana ihi markaa macallin iskool oo dadka markaas iskool dhiga, laakiin waxaan ahay healthy coach. Keliya waxaan dadka ka caawiyaa inay u noolaadaan hab caafimaad. Waxaana ku caawiyaa dadka waxaan markaas anigu aqoontooda leeyahay, waxaan anigu faa'iidadooda iyo resultigooda helay, wax aan ogahay hadday markaas aniga ay markaas iga koobiyeeyaan ama iga daysadaan, aan ogahay inay ka helayaan faa'iidadii anigu aan ka helay oo kale. Sidaa darteed qof kasta waxaa fiican wuxuu ehelka u yahay inuu ka hadlo, wuxuu yaqaano inuu ka hadlo, wuxuu macnaha og yahay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda inuu markaas dadka la share gareeyo. Haddaba waxaan soo qabanayaa maanta Cali, insha Allah. Sii share gareeya barnaamijka. Weli 100 maadnaan gaarin, 70, 80 aad udhexaysiin. Dhammaantiin share gareeya. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u fiican, muuqaal aad ka heli doontiin, muuqaal dad badan ayagana noloshooda markaa wax badan ka bedeli doona. Cali waan u jeedaa, waana soo qabanaya insha Allah. Cali, are you ready? Insha Allah si wada jira ayaan markaas barnaamijka u wada daadahay doonaa aniga iyo coach Cali, insha Allah, biidni Illahi alkarim. Haddeer uu dhabarkayga garabkayga soo fadhiisanaya. Wop, salaamu calaykum Cali.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Coach Mahad, waa ku salaamay adiga iyo inta barnaamijka.
Wax yar gadaal u deg, wax yar gadaal u deg, waa iga dheeraatay. Ah, bravo.
Hadda?
Absolutely, hadda okay yahay.
Si fiican.
Cali, ku soo dhowow barnaamijka, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Soo dhowow horta marka koowaad.
Waad salaaman tahay Mahad, adiga inta barnaamijkan daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Kolley barnaamijka aan wadno waa barnaamij oo maxaan ku dhahaa aan bulshadeena kaga faa'iideynan insha Allah. Waa dhowahay, aadaan u mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan le aad igu casuumtay.
Haddaba waxaan rabaa markaas insha Allah in aan markaas caawa maxaan u wadnaa communitygeenna inaan markaa la share garayna waxaan u wadnaa, maxaa yeelay waa nala sugayey oo dad dee markaa ka qayb galay seminaar weyn oo 18,000 ilaa 19,000 dad ka badan ee caalamka oo dhan iskaga imi oo dhan iskaga yimid, Aasiya iyo Yurub iskaga yimid iyo Africa, dad ka qayb galay, guryahoodii ka baxay, shaqooyinkoodii ka tegey, carruurtoodii ka tegey, 4 beri meeshaa ku maqnaa. Marka dalxiis kumaanaan maqnayn. Marka wixii aan ku maqnayn ayay markaa dadkuna sugayaan. Waxaa jira dad badan oo followers oon leenaho nagu xiran oo markaa dee nala socday, laakiin xaqiiqda dhabtaa aniga iyo coacheskii kale iyo adiga ayaa ogeyn meesha wixii ka socday. Marka Cali, soo dhowow, bal ka waran qaabkii markaa meesha aad waxaad ka aaminsaneed extravaganza iyo waxaad ku soo aragtay iyo waxyaabaha kuula yaabka badnaa caaway. Soo dhowow bal insha Allah.
Waa mahadsan tahay mar kale, coach Mahad. Haddaan ku noqdo barnaamijkan anaga ku baxnay anagoo Soomaaliya maanta matileyno, community Soomaali ahaan matileyno fada inaan ku baxno, alxamdulilah, ilaaha mahadiiskale. Marka koowaad kole inaad baxdo, waddankaaga ka tagto, waddan kale degto oo waqti ilaa iyo 5 cisho ah xaggaas kusoo bixiso, kole cid micno la-aan oo waqti ku bixinaysa ma jirto. Sababta waxyaabaha u baxnay waxaa kamid ah anaga markaan Herbalife anaga aan isticmaalnay, waxay tahay aana aragnay oo maxaan ku dhahaa xanuunadeenii iyo waxyaabaheen ee aan ku bogsooni markaa helnay, waxay danta inugu qasabtay marka inaan bulshadeena usoo gudbino. Sababtoo haddaan wixii maanta anu overweight aan ahaa, miisaan badana isaarnaa, haddii anoo 7 sano miisaan isaarnaa, haddii aan alxamdulilah aan rajo maanta helay, haddii maanta waxaa jira kumanaan dhalinyaro sideedoo kale wixii ani aan helay haddaan ka qarsado, marka hore waa igu xaasinimo.
Waa sax.
Sababtoo 7 sana waxaa la rafaadsanaa overweight.
Sax.
Alxamdulilah, fursaddaanaa helay, waan ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Hadafkeygii waan gaaray, rajadeydii waan gaaray, maxaan ku dhahaa nolosheedii iyo lifestylkeygii inaan ku qanacsanaado waan helay. Marka waxaa inaan qarsado wixii igu ekaadaan waa doqonnimo marka koowaad horta iyo marka labaadba.
Alxamdulilah, Herbalife kolley waxa aan u baxnay waxay aheeday anagoo markii horeba bulshada wacyigelin u sameyneynay sidee cunadan, maxaan ku dhahaa, kumanaanka sanaha aan soo isticmaali jirnay sidaan ugu bedeli lahayna cunto, maxaan ku dhahaa, oo healthy ah sidai u heli lahay. Marka markii horeba anagoo sii wadnay, haddana alxamdulilah waxaan ka qayb galnay seminaar ka dhacayo Faransa, Paris.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u aadnayna waxay aheeday si waxaan aan uga sii baran waxyaabo kale oo extra, anagoo markii hore bilow ahayn bacda seminaarkii ugu weynaa oo sanadlaha oo sanadkiiba mar ay qabtaan inaan ka qayb galno, wax badan kasoo faa'iidno. Kole waxyaabahaasaa u baxnay.
Inaan aqoonteenna kobcinno.
Si fiican, sababtoo ah waxaa isugu Herbalife waxay shaqaynaysaa 30 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano ilaa iyo 30 sano dad ku jiriyaa jira oo wixii khibrada dhakhaatiirtii cuntadan soo saaraysay oo imaanaysay ka sheekeynaysay. Sababtoo waxay markii hore anaga markii sanadkii hore adaa ka qayb galay, sanadkii kasii horey Shaakir aa ka qayb galay, sanadkaana anagoo badan ilaa iyo 40 ku dhow aan ahayn. Marka xaqiiqatan
Cadaan kaa dhex galo, sanadkii aniga iyo Shaakir aan ka qayb galnay, dabcan adigu kumaad jirin tiimka, sideed u arkaysa?
Walaa horta sanadkii hore markaan waxay ahayd markaa kasoo laabatay seminaarkaas, kasoo laabatay guriga kusoo laabatay kadib ani cuntada bilaabay. Waana kula socday oo Facebooka kaala socday barnaamijkaagii mar waa tii aan gurigaaga markugu imaado wixii aan ku qanci waayo.
Waa run. Koolaa soo galay dabcan.
Call ay soo galay, sorry. Taas haddaan ku laabto, waa tii sanadkii hore adigii iyo Shaakir aan Facebook idinka arki jiray, waxaana soo wadaan, waxa aa share gareynaysaan adu waqti ay u qaadatay inaan ku aamino cuntadan wax la isticmaali karaa horta inay tahay. Markaa oo aad soo laabatay, runtii waxaan ahay serious ah, waxaan idhi haddii cuntadan aad 7 sanado la rafaadsaneen miisaankan haddaa hadafkaa ku gaartid, inaa cuntadan nila oo maxaan ku dhahaa fi sabiilillah inaan idinkala shaqeeyo. Sababtoo 7 sano waa wax fudud maahan, qof dhalinyaro oo 30 jir ah oo overweight ah oo maanta labiskoo rabo aan xiran karin.
Waa sax, 7 sana miisaan kaa badan ku saarnaa ood xal u weyse.
Xal waay. Marka maalintaasa waxaan qortay haddii oo labadaa nin waxay wadwadaan hadduu wax saxya inaa meesha aadaysa idin raaco.
Waa run, waa run.
Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu qadaray, sanadkaa waa idin raacay.
Waa gartay. Maxaad soo aragtay? Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kaa yaabiyey?
Runtii markaan tagay waxaa horta sawirkan ka haystay iyo sawirkaan lasoo kulmay laba mida kala noqdeen. Sababtoo waxyaabaha iga yaabiya waxay kamid tahay horta dad 20,000 oo qof oo maxaan ku dhahaa oo iskugu timaaday meesha. Maantana waxay wadana maahan wax sports maahan, waxyaabaha siyaasad maahan, waa cunto.
Waa nutrition iyo dee dadka in noloshoodii la bedelay, farxad iyo caafimaad ku noolaadaan, ay habkay u nool yihiin wax laga bedelay.
Dadkii in noloshooda la bedelo. Horta taas marka hore taasaa iga yaabaysay. Marka labaad, cunadan iyo faa'iidada ee leedahay iyo community Soomaali ahaan iyo sidaan ugu qadsannahay.
Waa run.
Sababtoo ah markaan ku dhaho, markaa soo noqdo communitygeena Soomaalida, markaa usoo laabto, waxa aan cunnaa waxay tahay cunto cuntadii ugu xumeed horta. Waa baasto iyo saliid iyo balaayo, cunto aan oo lagu xanuunsada mooye, wax caafimaad aanan lahayn.
Waa run.
Markaasaa waxaan noqonay bulsho oo bukaan socod oo kale, bukaan socod. Runtii markaa fiiraysa, Soomaalidu waa bukaan socod. Weli Soomaalidii oo maxaan ku dhahaa oo wadankii kasoo tagtay oo qurbaha soo gashay. Maxaa yeelay waddan waxaa ima oo aan nimaanay oo dhaqankiisa aan aqoonin, cunadiisa wixii faa'iidada leh iyo wixii xun aan kala aqoonin. Marka waxaa la nimaanay cuntadeenii aan wadankii ku cuni jirnay.
Waa run.
Saliideenii, baastadeenii aan dusha ku wadanaa. Marka Sababtoo cunadii sidaa ugu baahannahay Soomaali ahaan. Marka markaa ku dhahay bukaan socod, sababtoo waxaa arkaysaa qof ku dhahay gastrigaan maxaan ku dhahay aan leeyahay, qaar waxaan ku dhahay sokoraan leeyahay ama macaan, qaar waxaan ku leeyahay calool istaagaan leeyahay. Adu wallahi markaad fiiriso qaab caafimaad marka u wareysato, maaragtay, runtii wax caafimaad qabo Soomaalida way yartahay oo qurbaha joogto.
Waa run.
Waxa ugu wacanna waxay tahay cunadaana cuneen iyo cimiladii Cimiladii waddankaan isleen.
Aad iyo aad. Sax.
Marka markaan hoolkii tagnay ee dadkii 20,000 ku dhawaayay markay sidaas isugu yimaadeen, oo maxaan ku dhaha, runtii markii horeba nooga horumarsanaayeen cuntooyinka healthiga ee nooga horumarsanaayeen iyo waxaanay hadda wadaan. Markaasaa waxa ii soo baxday cuntadan markii horeba anagoo wad oo fikirkan ka aaminsanay runtii inuu 10 jibaarmaba.
Waa run.
Sababtoo maskaxda ii weynaataba inaa runtii markii hore waxaan caawin jiray anigu markaa isbeddel fiican helay, waxaan caawin jiray waxay ahayd familkayga iyo asxaabteyda iyo dadkii markaas ii dhadhow oo aan gaarsiin karo.
Aad iyo aad. Maantana waxaad soo xambaartay missionkaaga sii laba jibaartay inaad thousand ama million dad inaad markaas noloshooda wax badan ka beddesho si ay u helaan farxad iyo caafimaad.
Inaan noloshoodii bedelo, sababtoo ah haddaan taas qarsana runtii dad waxaan noqonaynaa oo xaasid ah. Maxaa yeelay bulshadeyna 100% inta meeshaas joogtay oo ka koobneed ee intaasoo qoomiyad ka koobneed, maanta anagaa kaga liidan oo kaga baahi badan runtii.
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anagaa kaga baahi badan. Marka runtii qof walbo oo maanta Soomaaliya oo seminaarkaas ka qayb galay ama ka ogba Herbalife wax badan oo tafaasiil badan ka haysta hadduu jiro, waxa waaye inuu qarsanino, xaasid noqono oo bulshadiisa gaarsiiyo. Sababtoo ah waxaan rabnaa wax kumanaan sano oo ay Soomaalida soo cunaysay, soo isticmaalaysay inaan bedelno. Wax fududna maaha, waxay u baahan tahay marka bulshadii wacyigelin badan. Marka taasna way timaadee, waxay ku timaadee sababtoo ah sanadkii 16kii hal nin keliya ka qayb galay, 17kii adiga iyo Shaakira ka qayb galay iyo xaajiyadiisa, sanadkan 40 aan ku dhaweyno. Marka insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaan ku dhawaano ilaa iyo 1000 inaan ku tagno haddii ilaa yidhahdo 1000 ka shaqeynayso oo healthy ka shaqeynayso.
Cali Cali, aan kaa dhex galo. Sanadkii hore waxaad ku jirtay daawadayaasha, sanadkaana adaa lagu daawanayay. Haddaba waxaa jira dad badan oo waxa weeye sanadkan annagana adiga ku daawanayay iyo tiimka intii gadaal ka soo biirtay. Xaqiiqatan anigu horta niyaho waxaan bilaabay inaan hab caafimaad u noolaado 2017 bishii labaad. Social mediaha ayaan horta marka koowaad uga mahad celinaya, marka labaadna coachkayga ayaan uga mahad celinayaa. Social mediaha sababta aan ugu mahad celinayaa waxay tahay, hadduusan jiri lahayn fursaddan inaan helo way adkaa lahayd. Sababta waxay tahay sidan oo kale ayuu wuxuu ugu jira coachkaygu live, Facebook live, ayadoo markaa weliba Facebook live aan lagu badnayn maalmihii uu soo baxaya. Dabeedna wuxuu ka hadlayay inuu qofku macnaha noloshiisa bedelo ama hab caafimaad u noolaado. Contactiyaan la sameeyey, asagaa marka isku kaana xiray anigii coachkayga. Isbeddelkii aan helay kadib ayaa aniguna go'aansaday marka inaan de communitygayga aniguna aan markaa noloshooda wax badan aan qayb ka qaato. Marka sanadkii 2017-ka waan ka qayb galnay, dad badan oo markaa i daawanayay dhammaantood noloshooda way isbeddeshay, waxayna bilaabeen inay markaa soo joongareeyaan kambanigan, cuntada healthigana ay bilaabaan. Sababtuna waxay tahay dadku aqliga mala'an, indhahana mala'an. Dadku waxbay arkaan, dadku waxbay maqlaan, wax kastana waxa weye way arki karaan wixii fiican iyo wixii xun. Sababtoo ah dad badan oo adigu aad ka mid tahay ayaa markaa nagu soo biiray. Maanta marka waxaan sugaynaa dad badan oo iyaguna bannaanka ka jooga maantay oo u baahan waxaan anagu shalay u baahnayn, u baahan waxaad adigu u baahneed, u baahan isbeddel inay sameeyaan. Isbeddel inaad samaydo waa muhiim. Mana ahan annagu keliya waxaan wadnaa cunto ha la cuno iyo sidan ha la yeele eh. Annagu waxaan rabnaa dadka noloshooda inaan kumbulaad noloshooda dadka inaan bedelno. Haddaad waad la yaabaysaa haddaan ku idhaa nolosha qofkaa la bedelayaa, waxaa laga yaabaa markiiba inaad negative igu noqoto. Ha igu noqonin negative. Noloshaada waad bedeli kartaa. Sababtu waxay tahay haddaan anigu tayda bedelay, taadaad bedeli kartaa. Haddii maanta nutritionkaaga iyo waxaad cunaydo ay xun yihiin, waa inaad beddeshaa, waa qasab inaad beddesho, waad bedeli kartaa. Haddii sidaad u fakaraydo ay xun tahay ood si fiican oo positive aadan u fakaraynin, inaad beddesho oo si positive u beddesho waa muhiim, waana kaa caawinaynaa. Waxaasoo dhanna waxay ku imanayaan waxaad cunayso iyo nutritionka jirkaaga soo gelaya iyo qaabkaad u fakaraysay, healthigaaga. Maxaa yeelay haddaadan caafimaad qabin, si caafimaad qabtaba uma fakeri kartid. Taas waayan maanta caawa in kugu soo galnay aniga iyo Cali, maadaama sanadkii hore aan aniga iyo coachkayga ahayn, sanadkanna aan badnayn, Calina uu ka mid yahay dadkii sanadkii horena daawanayey. Xaqiiqatan 18,000, 20,000 waxa isku keenay wax yar maahan. Marka anagu waxaan mas-uul ka nahay nafteenna, marka labaad waxaan mas-uul ka nahay communitygeenna. Haddaan ogahay waxaadan maanta ogeyn meel lagu hayo, waa inaan kuu soo qaadaa sirta nolosha ee markaas aan kuu dhiiban, ku guddoonsiiyaa.
Waa sax. Marka wallahi ma waxyaabahan meeshaas kusoo aragnin wax horta laga sheekeyn kara maaha, maxaa yeele waxaa arkaysaa qof cuuryaana oo gaari lagu riixaayo oo haddana mishinkan wado. Waxaa arkaysaa dhagool oo faraha loogu tilmaamayo qofki khudbada oo loo sii sheegayo, loo sii turjumayo, faraha loogu sii turjumayo oo mishinkan wado. Marka waxa waaya intaas waa qofkii uu Ilaahay akhrisii wuu fikiraa, ma fahanta? Dhagool muxuu wadaa? Waa mishinoo wadaa, wuu gudbin rabaa.
Aad iyo aad, dadkiisa wax raba inuu gudbiyo.
Cuuryaan waa la riixa, gaariyaa lagu riixaa.
Sax.
Sababtoo wax
Lugaha unbuu cuuryaan ka yahay dee, lugaha unbuu cuuryaan ka yahay cuuryaanku.
Ha, sababtoo ma ihi rajadiisa iyo inuu bulshadiisa bedelo heerkay gaarsiisantaasoo cuuryaana waa aragtay. Marka anagoo Soomaaliya oo maanta intaasoo dhib ina haysato haddaan qarsano waa dhibaato. Marka insha Allah mishinkaa waa wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah sanadkii hore adigii Shaakir kiga sii hore Shaakir keligiisa, sanadkan ilaa iyo afartamay, sanadka soo soco insha Allah 1000 waa rajeynaya.
Cali, su-aalaan ku weydiinaa, barnaamijka hordhoo gabagabeynaynaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, miisaan badanaa kaa dhacay, imise kiilaa kaa dhacday?
16 kiilo.
16-kaa kiilo before intaadan cuntadaadan bedelin ama aadan nutritionkan helin, way kugu adkayd inaad dhinto. Marka hadda waad riday. Marka dad kale ma caawisay oo isbeddel ma hele?
Wallahi ni horta intaas haddaa ku laabto, horta 7 sano wax yar maahan, oo maanta nin dhalinyara oo 30 jira oo 7 sano oo lifestyle aan ku nooleen oo iska cayilan, dukaan haddoo tago dharkoo raba gadan karin, oo maxaan ku dhahaa, waa dareemi kartaa. Marka laga soo tago waxyaabahan, waxyaabo badan waa soo isticmaalay oo aan miisaanka isaga rido, sida sanjabiisha iyo liinta iyo waxaasoo kale mar la ii sheeg sheega isticmaalay oo xataa dhuunta kuu mari karin.
Sax.
Wax la cabi karana ma wax dhuunta kuu maraysa maaha. Adoo gym waa samayn jiray, wax faa'iida kama gaarin, sababtoo waxaa soo samaysay gym aa soo samaysay 2 saac kusoo meel daraysa, gurigaagaa timaatay, kiilo bariisaa cuntay, maxaa soo samaysay?
Wax ka jira male.
Wax ka jira male, sababtoo ah kubada ciyaari jiray, sidoo kale wax faa'iida ma lahayn. Marka meesha keliya liiga haystee waxay ahayd inaan cuntadeeda bedelo. Marka laga soo tago miisaanka, maalin sidaan oo kale aa lifeka ku jirtay aan waa marka ugu dambeyntii aan go'aan qaatay inaan isticmaalo cuntadan. Yani intaadan waxaa ka hadashay Herbalife intaadan bilaabin ka hor xaaladda ku sugneed iyo waxyaabaha hadda aa ka heshay.
Sax.
Runtii waxaa markaas ka hadashay inta xanuun oo ani markaas i haysay.
Haye.
Madaxa aad ii xanuuni jiray waad ka hadashay, hurdo la'aan ay igu dhacday waa ka hadashay. Waxaan gaaray xataa in madaxa inaan dhakhtar tago oo mashiin maxaa ku dhaha, computer madax laga saaro.
Aad iyo aad. Biyaha xataa waxaa laga yaabaa inaad cabi jirin biyaha cad.
Ha, ma cabi jirin, biyo badan ma cabi jirin. Markaasaa la yidhaha biyo badan cabe, orod miisaankan iska rid.
Dan go'aanad qaadat.
Alxamdulilah, fursadaano Ilaahay maxaan ku dhahaa adigii iyo Shaakir oo fursadaano Ilaahay maxaan ku dhahaa oo maanta nagu badbaadiyay aniga iyo dadku dhawaad maanta ee groupka Somali Heroes ay kamid tahay 4000 oo qof ku badbaadiyey. Shaakir iyo adiga sababtiina Ilaah oo maxaan ku dhahaa sabab idin kaga dhigay. Kole insha Allah anagana waxaan rajaynaynaa anagana intaas in kamid ah inaan anagana saameyn ku yeelano oo anagana noloshooda aan bedelno.
Maxaa kula yaab badnaa intaad coachinka samaynaysa?
Intaa coachinka sameynaya waxaa igula yaabka badnaa horta waxaan ku noqonaa qof ma caawisay. Sababtoo marka cuntadii aniga isla markiiba madax xanuunkii, dhibaatadii, wixii i hayo dhan markaa okay ka noqday. Sababto isla markii waxaa kugu soo dhacayso qof adoo ama familkaaga kamida ama asxaabtaada kamida oo ku dhow oo dhibaatadan haysato. Isla markii waxaan sameeyey walaashay oo hadda Ingiriiska joogto, iyadana iga oo adu iga weyn, waxaan sameeyey marka iyadana overweight ahayd oo miisaankeeda aad u cuslaa. Isla markii waan wacay, waa wixii way xoogaa way igu adkaysay, waqtigii qaadatay. Marka maasha Allah, ugu yaraan taqriiban 15 sano iyo ka badanbo walaashay ee overweight ay ahayd. Marka alxamdulilah waan caawiyey, maasha Allah. 15 sano, ani 7 sano le ahay, 15 sano miisaan ee la dhibtoosaneed ee ka shaqayn weysa xataa. Maanta mar walbo aan isla hadalno muu malayso inay ii duceysa, mar walbo ii duceysaa, mar walbo. Wallahi, wallahi, serious aan wala, mar walbo inay ii duceyso ma umalayso.
Hay, hay, waa ku soo celcelinayay.
Sababta mar walba aan isla hadalnaba, "Cali oo Ilaaha ii kaa soo dir, Cali oo alxamdulilah," waa yaabaysaa wallahi. Marka runta aadan ugu farxay. Isla markii marka waxaan bilaabay asxaabteeda wixii markaas oo aduu xiriir naga wada dhexey inaan wacwaco aan gaarsiiyo. Marka alxamdulilah dad badanaan ka caawiyey, ilaa iyo 40 ku dhawaada oo maanta goalkooda gaaray. Sababtoo insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ku nool oo Soomaaliya oo qurbahan heli karta fursaddan Herbalife intay ka shaqeysoba heli karto inaan gaarsiino hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
May, maasha Allah, Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar dhow waxa weeye waqtiga igu yar oo meeting aan geli rabaa. Horta waxaan soo dhoweynaynaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya ama daawo doona. Waxaan meeshan u fadhinaa aniga iyo Cali, annagu dhaqaatiir ma nihin, dawana ma gadno, waan idiin sheegaynaa, dawana ma gadno, dhaqaatiirna ma nihin, shaqana kuma lihin. Waxaasna annagu ma geli karno, waaba nala xira hadda annagu waxaas dawo iyo faarasabto shaqaba kuma lihin. Annagu waxaan nahay coaches, macnaha nutritionka iyo waxyaabaha dadka jirka bani'aadamka u baahan yahay, nafaqada ama cuntada ayaan dadka ka caawinaa. Markii koowaad annagaa isbeddel helnay, annagaa cunnay, annagaa tijaabinay, nolosheennaan bedelnay. Anigana ad ii jeediin dhowr iyo 20 kiilaan bannaanka u diray. Facebookayga ku laabta gala, YouTube-kayga gala, waxaa jira muuqaalo badan oo ka diyaariyey oo aan leeyahay wax ka baro qaabkan miisaankayga u dhimay. Alxamdulilah, nolosheenna markaan bedelnay kadib ayaan go'aansanay inaan hooyooyin badanan ognahay inay ku sugan yihiin xaalado markaas aan fiicnayn oo u keenayo markaa miisaankooda badan ama cuntada ay cunayaanoo xun, ayaan waxaan markaa u gudbinay annaguna ama aan go'aansanay inaan la share garayno oon dhahno: qaabkan aniga ahaa jiray aad maanta tahay. Haddaad miisaan ka cabanaysa, anigaa ka caba jiray. Haddaad waxa weeye low energy iyo waxyaabo cunto xumada keenta haddaad lahaa jirtay, anigaa lahaa jiray. Maantana anigaa isbeddelkan helay, waddadaanaadna maraysaa. Mar kadibna qofkii markiiba waxa weeye wuxuu noo soo celinayaa result fiican iyo markaa ducadaas hadda aad sheegayso oo kale iyo waxyaabo aad iyo aad u fiican oo positive ah. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, waan iska gunaanadaynaa, waxaan halkan u fadhinaa waxay tahay, Cali iyo aniguba laba coach aan nahay. Waxaan dadka ka caawinaynaa marka inay helaan farxad iyo caafimaad iyo isbeddel. Sidee haddaad leedahay oo marka aad la yaaban tahay, sidee maantay aan farxad ku heli karaa, sidee caafimaad ku heli karaa, sidee miisaankayga ku dhimi karaa, intaasoo sanaan dhimi waayey, 20 sanaan dhimi waayey, 15 sano waa laba faataale meeshaanay soo fadhiyaan, haddaad aaminsan tahay, no problem, no problem. Anigoo waa soo aaminay, Cali waa soo aaminay, 7 bilood, 8 bilood Cali i daawanayo lahaa faataale waaye ninkan. Adiga no problem, contact la soo samee Cali. Weliba anigu waa idiin sheegmaya, waa daalay oo dad badanaan caawiyey. Marka Cali waxaan kor ka soo qoray telefoonkiisa, isagaa fresh ah maanta oo waxa weeye iga da'yar dhanka Herbalife. Marka isagaa idinka caawinaya. Telefoonkiisa meeshuu ku qoran yahay WhatsApp soo kumale, Cali?
WhatsApp uu leeyahay iyo Viber.
WhatsAppka ayaad marka kala xiriiraysaa ama Facebookgiisa haddeerba ku darso, contact la samee. Aniga kayga wuu buuxaa, kuma soo dirsan kartid, laakiin kiisa waad ku darsan kartaa. Message u dir. Ha iloobin inaad sheegto ujeedkaaga, ha iloobin inaad sheegto meeshaad joogto. Waxaa jira wadamo badan oonan dadka ka caawin karin.
Oon kambanigan xarumo ku lahayn, oonan cuntadii qofkii markaas aanan maaragta la share garay karin. Muuqaalkan waxaan geli doonaa YouTube-ka channelkayga. Waxaad hoos ka heli doontaa contactigeenna aniga iyo Cali, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaad garanayso asxaabtaada, qaraabadaada, hooyada, habaryarta, sodohda, oo aad og tahay maanta inay caafimaad ay macnaha caafimaadkooda wax ka bedelaan ama ay u noolaadaan hab caafimaad ama ay miisaankooda dhimaan, insha Allah u dir muuqaalkan, contactiha nala soo samey, inaga ka caawinayna. Adigu marka hala yaabin hadda waxaan ka hadlayno, laakiin bil kadib markaan kuu samayno balaankii iyo qorshihii, insha Allah, ayaad waxaad ogaa doontaa ama aad sida Cali hadda liveka usoo galay halkan agkayga usoo fadhiisan doontaa, ama aad Cali halkiisan usoo fadhiisan doontaa adoo dhahaya: "Cali wuu mahadsan yahay" ama "Mahad wuu mahadsan yahay, wax badanaa nolosheeda iska bedelay, maasha Allah." Sidaasoo kale annaga waxaanu ma ahan xayisiin, ma ahan iska hadal, ma ahan iska sheeg sheeg, laakiin waxaanu waa wax cad oo waxa weeye aad arki doonto adiguba. Ha ka shakinin, test garee, na soo join garee, insha Allah, nagu soo biir, soo dhoweynaynaa gacmo furan. 4,500 oo qof dad ka badan ku soo dhowow. Markaan kusoo biiraya anugu tiimka, 100 ma gaarin dadku, xataa uma dhoweyn. Alxamdulilah, maantana intaasoo qof baan haynaa noloshooda isbedesha. Cali, Cali, soo gabagabe insha Allah.
Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa hadafkaa wadna inuu yahay extra Paris. Waxaan uga tagnay 20,000 qof ku dhowaad. Waxay wadaan communitygooda ama bulshadooda, waxay u wadaan inay ku noolaadaan hab caafimaad. Annagana kolley missionkaasa waxaan usoo qaadnay bulshadeena iyo communitygeena inay ayagana ku noolaadaan farxaddaas iyo, maxaan ku dhahaa, iyo healthigaas iyo nutritionkaas ay wadaan. Marka waxaa kusoo gunaanada, marka anaga maxaa noo diiday inaan anagana healthy ku noolaan?
Sax, communitygeenana ka caawino.
Maxaa noo diiday anagana inaan shape fiican helno? Sababtoo ah Soomaalida haddaan nahay 50% dhalinyarada waa overweight. 50%-na waxay isugu jiraan dhexdhexaad iyo qaar, maxaan ku dhahaa, oo miisaankoodana hoos yahay. Marka waxaasoo dhan inaa anagan caawino, maxaa noo diiday inaan ku noolaano? Waxay iyaga raadinayaan, anagan inaan raadina wax noo diiday malahan.
Absolutely, cid noo diiday ma jirto.
Waxaan meesha usoo gelayno waa inaan idin caawino. Waxaan ku dhahaa qof micno la'aana oo inuu safar iskaga aado oo iska soo wareego dalxiisayaal ma ahayn, inaa wax soo faa'iidaysana u baxan.
Aad iyo aad.
Insha Allah kolley waxaa meeshaan u joognaan waxay tahay aniga iyo coachkeyga. Kolley ma iftiinna umaleynani coachkeyga soo caawiya nolosheeda bedeli waa Mahad. Maantana waxaan diyaar ula ahay missionkan inaan ula qaado, sababtoo farxadaan helay. Adigana waxaan rajeynaya inaa farxaddaas hesho insha Allah. Waxaana muhiima inaa nala soo xiriirtaan, su-aashaa doontaan waa naga weydiin kartaan. Waxaa kalaa muhiima waddankaa joogtid, sababtoo ah Herbalife waddan walba lagama helo, sida hadda Soomaaliya oo kale lagama helo. Marka waddankaa joogtid iyo, maxaan ku dhahaa, inaad noo soo qorto, noo soo sheegto waddankaasaan joogaa, sideen ku heli karaa. Marka insha Allah sidaa ku heli lahedeen iyo balaankaa isticmaali laheedeen, sida cuntada u isticmaali laheedeen iyo sidaa goalkiina ku gaari laheedeen, waa idinka caawinayna insha Allah. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah Cali, jasaak Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga, aqligaaga iyo fikirkaaga wanaagsan. Ilaahay ha kuu xafido. Waxa weeye waxaan rajaynayaa in ay baaqaagu gaari doono walaalaha Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogeen, rag iyo dumar, waxa weye dhalinyaro, kuwa sportiska sameeya, kulli dhammaantood, dhalinyarada, hooyooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan ka caawino inay u noolaadaan hab caafimaad, in ay helaan dhammaantood farxad iyo caafimaad. Waa ballan aan qaadnay insha Allah biidni illahi alkariim, horena usoo qaadnay kuna soo guulaysanay, haddana aan ku soco doono insha Allah biidni illahi alkariim. Meel kastoo caalamka ka joogtiin aad baan idiin salaamaynaa. Muuqaalkan sii share gareeya si aad markaas ay u helaan dad badan, ay u ogaadaan maanta fursadaha caalamka ka jira. Maxaa yeele aniguba fursaddan ma aanan ogeyn. Soomaalidu waxa kambanigan wuxuu jiraa 38 sano, haddana 2 sano, 2 sanaan ogaanay. Soomaalidu waxay u haystaan wax cusuban annagu hadda aan keennay. Moogta waxay ku leeyihin waxaan idinka annagu ma keenin, annaga hadda helnay oo kusoo dhacnay. Marka si ay u ogaadaan dad badan oo maanta guryahooda ku jira oo maanta sinjibiil iyo liindhanaan cabaya oo waxa weeye beerku caddaaday, say waxaas u cabayeen oo.
Oo qaar baahi isku dileen, oo qaar problem isku dileen, oo qaar balaayo kiimi ka cabeen, si aan dadkaas u badbaadino. Dadkaas waxa weeye ay noola arkaan waxa aan ka sheekaynayna, ay u arkaan, insha Allah. Inagu ka daali mayno, live aan soo gelaynaa, muuqaalaan soo duubaynaa, soo share garaynaynaa inta laga weynayo wiil Soomaaliyeed oo overweight ah, inta laga weynayo gabar Soomaaliyeed oo miisaan la dhacdhacaysa, la'na waddaday ku dhimi laheed. Maalin miisaankay dhimaysaa, haddana halkeedii ku noqonaysaa, way dhimaysaa, halkeedii ku noqonaysaa, halkeedii ku noqonaysaa. Waktiga aad iigu yar, meeting aan geli rabaa insha Allah, la ii soo diray oo hadda geli rabo. Marka aniga iyo Cali waxaan idin leenahay asalaamu calaykum. Ha, Cali.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa anigana sidoo kale, coach, insha Allah habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaa insha Allah inay livekeena iyo khudbadeena iyo, maxaan ku dhaha, missionkeena inay fahmeen eena ku qanceen insha Allah. Ayagana sidaan oo kale maalin maalmaha kamid a ayagana nala qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaa insha Allah.
Insha Allah habeen kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 9:30 ama 9:15 insha Allah saacadda Yurub, Facebookgayga kala socda insha Allah muuqaal live ah oo mar kasta aan idiin soo gudbinayo waxyaaba markaas aad ku qanacdiin. Cali, aad baan u mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Okay. Walaalkay Cali aad buu u mahadsan yahay, coach Cali. Waxaan rajaynayaa in baaqeenu idin soo gaari doono. Meel kastoo caalamka ka joogtiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa coach xiga insha Allah Sabtiga soo socda. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, siina gudbiya, siina qaybiya. YouTube-kaygana la socda, Mahad Axmed Cali. Channelkayga waa Mahad Axmed Cali insha Allah. Haddaad gasho waxaad ku arkaysaa waxyaabo badan, ilaa shan part, part 1 ilaa part 6 aan ka sameeyey qaabkan wax ka ogow qaabkan miisaankayga u dhimay, video ka kooban. Insha Allah wax badan aad ka baran doontaa. Dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Afrika jooga ee aan heli karin maanta cuntadan healthiga ee caafimaadka iyo plankan, ayagana waxaa jira muuqaal aan maanta geliyey oon ugu talagalay qaabkay u noolaanayaan ama cuntadooda siday u bedelayaan insha Allah, ayaguna ha ka bogtaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.